Sida suuradala ada jirka ka ilaaliya kortaa xilliga laka jara soonka. Bilo barakaysan ee Ramadaan waa bilo sagaalaad ee sanadka hijiriga. Bilan ya dadka muslimiinta ee awoodan laku waajib weelay in iyo sooman. Wayba saasaato una ka ogaado korne dhibaatada yeelata gaajada, taasoo una niihagaasa in una caawina dadka faqiirinta eh. Haddaba guulidee markolaha kutaba khayrka iyo caafimaadka. Bilan waybaa jaree walyaabiya mudanta in layska ilaaliyo inti lagu guda jara bilo barakaysan ee Ramadaan. Haanasoya ka dhalada korta khataro caafimaad. Jirkaana 60% waybaa usaa ka dhisanya amase ka xooganya biyo. Saas daraadiya qofka sooman wayba usoo dareemaya jir qaleel ama fuuqbax jire, taasoo yaana sababu karta madadhuuriya, hungura aamis xumo ama appetite oo koohirima. Haddiiba si USA in iska difaaca, wayba la kala taliyaya inuusa isticmaala cabitaana si jirshay maar walba USA nquuyanaada. Dadka ka takhasusay jir dhiskayo yoona ka taliya in sameeyo qofka socod marku usaa afura amase mar walba usan guro ama. Khubarada ka takhasusay cudurada maqaarka iyo daryeelka jirka yo yoon waybayo ka taliyayana intii laku guda jara bilo soonka maqaarka wayba si fudud undhumii kore qooyan badan oo jirka ka jara. Saas daraadiya intaad isticmaalayo walyaabo quuyo jirka sida kareemyada iyo walwalba qofka jirshay qooyanka helow. Talooyinkuun ha sheegnaya ee haan inka macquulsan oo caawiyo karo qofka jir qaleelka qaba. Haddaba guulade kumid ataa qofka markuu isa sooma jir qaleelka ka dhiyow? Commentiga kala wadaag.